Kulanti wacan wanaagsan idlaantiinba haddaa wadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida. Qodobada xiisaha leh aad warkeena ku dhex daawan doontaan, hadduu Rabbi raalli ka noqdo, waxaa ugu waaweyn mucaaradka ah oo qaaday tallaabo ka dhan ah madaxweynaha waqti uu kasii dhammaanayay Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si adag kaga carooday warmurtiyadii ka soo baxay xubnaha musharaxiinta mucaaradka. Sidoo kale akhbaaraadka kale aad warkeena ku dhex daawan doontaan waxaa ugu waaweyn hogaamiyaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta dowladda Jubbaland. Haddaba tallaabooyinka uu qaadayo Axmed Madoobe maxay yihiin? Warbixino iyo faahfaahino dheeriya ayaan idinkaga hayaa daawadayaal. Sidoo kale qodobada kale aad warkeena ku dhex daawan doontaan waxaa ugu waaweyn xaaladda siyaasadeed oo dalka oo haatan gaartay meeshii ugu dambeysay, kadib markii ay ku kala tageen shirkii mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kuna soo dhammaaday isfahamla. Qodobadaas iyo qodobo kale oo aad xiiso badan ayaan idinkugu faahfaahin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Balse ugu horeyn muuqaalka like saara oo share gareeya si uu saaxiibo badan u garo. Sidoo kale haddii aad boggeena YouTube-ka ku cusub tahay, fadlan subscribe si aad u hesho wararkii ugu dambeeya arrimaha Soomaalida. Waa hagaag daawadayaal, aynu ku horeyno xubnaha musharaxiinta mucaaradka oo ay weheliyaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa iyagu qaaday tallaabooyin ka dhan ah madaxweynaha waqti uu kasii dhammaanayay Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii uu kusoo dhammaaday shirkii mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya isfahmlaan siyaasadeed. Xubnaha mucaaradka ama golaha samata bixinta qaranka ayaa iyagu dhankooda saacadihii lasoo dhaafay waxay kulamo xasaasiya ku yeesheen Hotel Airport, islamarkaana ku yaala xerada Xalane, halkaasi oo waayadii ugu dambeeyay shirar xasaasi ah iyo hooy oo ahaa. Hase yeeshee xubnaha musharaxiinta mucaaradka ayaa iyagu dhankooda waxay qaadeen tallaabooyin ay eedamo culus ugu jeediyeen madaxweynaha waqti uu kasii dhammaanayo ee Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka oo war murtiyadii soo saaray oo dhowr qodob ka koobna ayaa waxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku eedeeyeen guuldarooyinka siyaasadeed ee soo wajahay shirkii mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana waxay sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan ka muuqanin bisayl siyaasadeed, islamarkaana uusan doonin in la xafliyo khilaafaadka siyaasadeed ee haatan ka dhex taagan xubnaha mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadaladiisa iyo shirarkii ugu dambeeyey ama waayadii ugu dambeeyey ka socday magaalada Muqdisho ama dhowrkii maalin lasoo dhaafay ka socda ayay waxay mucaaradku ku tilmaameen madadaalo siyaasadeed oo uu ku doonayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana beesha caalamka oo uu isaga iibiyo, taasi oo aysan ku sheegeen inaysan ahayn mid loo ballan qaadi karo oo dalka lagu samata bixin karo. Si kastaba haatee madasha mucaaradka ayaa iyagu waxay warmutiyoodkooda ku sheegeen in gebi ahaanba ay qaadaceen wadahadaladii ay la yeesheen madaxweynaha waqti uu kasii dhammaanaya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weli iska wiskii walaaqanayo arrimihiisii gaarka u ahaa ee ka dhanka xubnaha musharaxiinta mucaaradka, islamarkaana aan wax talaa laga siinin xubnaha mucaaradka. Si kastaba haatee mucaaradka ayaa iyagu dhankooda wacayaatan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud eedeymo culus ay ugu jeedeen inuusan marnaba doonin in la helo xal siyaasadeed, islamarkaana guulo la taaban kara la gaaro shirkii isfahamwaaga kusoo dhammaaday. Hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu saacadihii lasoo dhaafay waxa uu ergo dhankiis ka socoto oo u diray xubnaha musharaxiinta mucaaradka, islamarkaana shir uga socday Airport Hotel, islamarkaana ku yaalo xerada Xalane, halkaasi oo ay shir degdeg ah ku yeesheen saacadihii lasoo dhaafay. Hase yeeshee xubnaha musharaxiinta mucaaradka ayaa ergadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintooda waxay u muuqataa mid aysan waxba ka soo bixin, islamarkaana waxa ay soo saareen warmurtiidi ay kaga hadleen shirarkii maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho uga socday xubnaha golaha samata bixinta qaranka iyo dowladda hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida, balse markaynu aynu eegno dhinaca iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland. Hogaamiyaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxuu dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta dowladda Jubbaland, halkaasi oo waayadii ugu dambeeya safar uga maqnaa. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo qeybii ka ah madaxweyneyaasha maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho oo shirarka kaga lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ka qayb galay shirkii ay dhowaan iclaamisay dowladda ogaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hogaamiyaha dowladda Jubbaland ayaa isagu weli wax war ka soo saarin shirkii mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga socday waayadii ugu dambeeyey.
Magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya, halkaasi oo lagu lafaguriya arrimaha siyaasadda, arrimaha doorashooyinka dalka iyo xaaladda kala guurka ee dalka haatan uu ku jiro. Si kastaba haatee, Axmed Madoobe ayaa saacdii lasoo dhaafay waxa uu dib ugu laabtay magaalada Kismaayo, isagoo ka degay magaaladaasi, halkaasi oo la filayo inuu warbaahinta kula hadlo, islamarkaana uu ka hadlo waayadii ugu dambeeya shirarkii dowlad goboleedka Jubbaland ay uga qayb gashay magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana ay la yeelatay dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay isaguu ka maqnaa madasha arrimaha siyaasadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 18 bilood kadib waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda, aan idhaahdee magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana wuxuu ka qayb galay shir ay magaalada Muqdisho ay ka furtay dowladda hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay kugu wada hadlayeen arrimaha siyaasadeed ee dalka, xaaladda kala guurka, arrimaha doorashooyinka dalka ee la filayo sanadkani gudihiisa inay dalka ka dhacaan. Balse arrimahaasi oo dhan ayaa waxay ku soo dhammaadeen ceeb iyo fadeecad kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guuldareysay inuu ka dhaadhiciyo qorshayaashiisa uu ku doonayo damaciisa guracan ee arrimaha doorashooyinka dalka xubnaha mushrixiinta mucaaradka. Hase yeeshee, lama oga tallaabooyinka ay qaadi doonaan golaha samate bixinta qaranka oo ay weheliyaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, tallaabooyinka ka dhanka ee dowladda oga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay ku dhawaaqi doonaan kadib markii uu soo gabagaboobay shirkii magaalada Muqdisho uga socday iyaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu kusoo dhammaaday isfaham la'aan siyaasadeed. Daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha Soomaalida. Balse haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka muuqaalka, waxaynu mar kale kaa codsanaya inaad muuqaalka noo largeyso oo aad sii shargariso si uu saaxiibo badan gaaro. Sidoo kale, haddii aad boggeena YouTube-ka ku cusub tahay, fadlan subscribe si aad u hesho wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda.